Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goor dhoweed wuxuu sameeyey isku shaandhayn kooban oo golihiisa wasiirada ah. Saddex wasiir ayuu u kala bedelay wasaaradaha, laba wasiir shaqadii ayuu ka eriyey, laba wasiir oo cusubna wuxuu ku soo biiriyey golihiisa wasiirada Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Isku shaandhaynta kooban uu sameeyey ra'iisul wasaaraha wuxuu wasaaradaha u kala bedelay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaan Jaamac ayaa markii ugu horreysay laga wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga, waxaana hadda la geeyey wasaaradda gaadiidka badda. Jaamac wuxuu ka mid ahaa xubnaha firfircoon ee golaha wasiirada, wuxuuna wasaaraddan ku magacaabnaa laga soo bilaabo 2021-kii, isagoo ka mid ahaa golihii wasiirada ee ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana markay timid dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse loo daayay wasaaraddiisa inuu sii hogaamiyo, oo wuxuu ahaa wasiirkii waqtiga dheeraa marka laga hadlayo golaha wasiirada hadda joogo, isaga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala oo ka mid ahaa xubnihii golaha wasiirada ee xukuumaddii hore ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirka gaashaandhigga hadda waxaa la geeyey wasaaradda gaadiidka. Wasiirkii ganacsiga warshadaha xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi waxaa la geeyey wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo wasiirkii gaadiidka baddana la geeyey wasaaradda ganacsiga warshadaha xildhibaanka lagu magacaabo Geesood. Laba wasiir oo ka tirsanaa xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse ayuu shaqadii ka eriyey, waxayna kala ahaayeen wasiirkii wasaaradda gaadiidka duulista hawada Fardowse Cigaal oo ka tirsanayd golaha shacabka. Sidoo kale wuxuu shaqadii ka eriyey wasiirkii dhallinyarada ciyaaraha Maxamed Barre oo ahaa wasiir dhallinyaro ah oo si weyn uga dhex muuqday golaha wasiirada markay timaado arrimaha dhallinyarada. Labadaas wasiir waxay waayeen xubinnimadii golaha wasiirada oo shaqada ayuu maanta ka eriyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo laba wasiiroo cusub lagu bedelo boosaskooda. Labada wasiir cusub ayaa ku cusub marka laga hadlayo golaha wasiirada oo hadda noqonaya wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka. Sidoo kale waxaa isbeddel lagu sameeyey xubno ka mid ah wasiir ku-xigeenadii, iyadoo wasiir ku-xigeen cusubna uu ku soo biiray golaha marka la fiiriyo, kaasoo lagu magacaabo xildhibaan Maxamuud Abukaate oo la geeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga warshadaha. Waxaana meesha ka baxay xildhibaan Daalo oo ka tirsanaa golaha shacabka islamarkaana ahaa siyaasi marka laga hadlayo ka dhex muuqashada golaha wasiirada booskiisa ka soo muuqda muddo dheer. Isku shaandhaynta kooban uu sameeyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay ahayd mid si weyn isha loogu hayay muddooyinkii lasoo dhaafay oo la fili karayay in isbeddel ay ku yimaadaan xubno ka mid a golaha wasiirada. Wasiirada shaqada laga eriyey iyo kuwa la isku bedelana waxay ahaayeen meelaha sida gaarka isha loogu hayay, laakiin isbeddelka weyn meeshuu ka dhacay waa wasaaradda gaashaandhigga. Jaamac waxaa lagu tiri inuu ahaa shakhsiyaadka sida weyn ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira muddo dheer cadaadisyo kaga imaanaya siyaasiyiin mucaarad ku ah iyo maamul goboleed qaarkood oo dalbanayay in wasaaradda gaashaandhigga laga qaado Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taasi oo aan suuro gelin. Ugu dambeynta maanta ayaa laga qaaday wasiirkii gaashaandhigga oo waxaa la geeyey wasaaradda gaadiidka. Jaamac oo ka mid ahaa golihii wasiirada Rooble ayaana waqti dheer wasaaraddaasi soo maamulayay. Wuxuu ku soo kordha warka la xiriira arrintan waan idinla wadaagi doonaa.